Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, waraaqaha ka jartaan magaca Somaliland macno badan oo reer qadiyadda Somaliland ka jaraya ma jiro. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada, shirguddoonka, saxaafadda, shaqaale weynaha, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cumar, mudanaha la dhegaysto.
Runtii mowduucan maanta halkan lagu iba furay, waxaa la yidhi tuke ayaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: "Goormaad wax dareentaa?" Tuku wuxuu yidhi: "Markay laba nin seegaan." Xuur baa la weydiiyey, waxaa yidhi: "Goormaad wax dareentaa?" Waxay tidhi: "Marka laba dhagax igu dhaco, midna igu soo socdo." Golaheenna wakiiladu ee runtii 3 sano iminka mandatedka ahaa, waxaan filayaa waxaan aada uga xumay maanta inuu mowduucan soo hadal qaado, sababtoo ah waxaa dagaalku inagu socday iminka 3dii sano ama 6dii sano u dambeeyeyba Somaliland dagaal weyn baa lagu waday, dagaal aan loo kala hadhin baa lagu waday. Waxaan ognahay markii dhoolatuskii lagu qabanayey madaarka Berbera in Laascaanood lasoo weeraray. Golaheenna wakiiladu wuxuu ku hadlayey makhraatiyo marag bay leedahay. Waxaan ognahay markii MOU-ga Somaliland ay la gashay dowladda Itoobiya, dagaalkii aan loo kala hadhin ee lagu qaaday. Marka runtii inaynu maanta habhaabanno dagaal inagu socday muddo dheer, runtii waa wax golaheennu uu ku leeyahay baagiya iyo cambaareen. Mididu marka ay calooshaada gasho ay kugu libidho iyo markay kugu soo socoto way kala duwan tahay. Taas waxay nooga baahan tahay inaynu si weyn isugu duubnaanno. Ra'iisul wasaaraha dowladda taagta daran ee Soomaaliya hadalkii uu yidhi waxaad mooddaa inay dad badan oo reer Somaliland ah inay godka ka soo saartay. Waxaan jecelahay inaynu meel ka wada jeedno, dhanna wada jeedno. Runtii sidii xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen, waxaan la qabaa in mowduuca ku saabsan heshiiskii 12 sano ka hor dowladda Somaliland ay la gashay dowladda taagta daran ee Soomaaliya in sidii labada gole hore looga ansixiyey dib loogu celiyo oo halkaa lagu lafaguro, wax qarankan iyo ummaddan dhaxalgalo ana laga soo saaro. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, waraaqaha ka jartaan magaca Somaliland macno badan oo reer qadiyadda Somaliland ka jaraya ma jirto. Haddii inuun aa wax qaban kartaan, quluubaha shacbiga Somaliland magaca Somaliland ka masaxa Somaliland.